Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Maanta barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha nuclearka oo weliba laba dhinac ah. Waxaan u kala qaadi doonaa arrimaha ku saabsan Iiraan iyo wadahadallada saddex geesoodka ah ee Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaan falanqeyn doonaa. Faysal Muuse ayaa isha ku hayay oo arrimahan inoo soo arooriyey oo barnaamijka Aragtida Caalamka ugu talagalay. Stuudiyaha ayuu ila joogaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradeena Yaxye iyo Cabduqaadir. Aniga Sharmaakaan ahay. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijyadeena u share garaynaysaan. Barnaamijkan xiise ayuu leeyahay, sii gaarsii saaxiibadaasi oo la socdaan arrimaha nuclearka. Faysal, soo dhawow. Maraykanka waxa uu ku baaqay in wadahadalla saddex geesood ah oo ku saabsan arrimaha dhimista nuclearka in uu galayo. Waxaan rabaa inay dadka saaxiibada anagu xiran ay ogaadaan waa kuma cidda la galaysa wadahadalladan Maraykanka uu shaaciyey.
Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo uu rabo inay galaan wadamada Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha. Wadahadalladan ayaa waxa ay daaran yihiin ama la rabaa in looga hadlo sidii loo yareyn lahaa ama loo dhimi lahaa hubka nuclearka ee cabsidiisa dunida ay sida weynka ugu faaftay. Arrintan markii ay soo baxday ayaa Shiinaha waxa uu si cad ugu dhawaaqay inuusan jirin ka qaybgal uu ka qaybgalayo wadaxaajoodyadan lagu baaqay ee ku saabsan in looga hadlayo yareynta hubka nuclearka. Trump ayaa Isniintii lasoo dhaafay waxa uu yiri denuclearization waxa la yiraahdo waa ujeedo weyn oo laga leeyahay in la dhimo hubka nuclearka iyo soo saaristiisa. Waxa uu sheegay Ruushka inuu diyaar yahay, islamarkaana uu filayo in Shiinahana uu diyaar noqdo si loo joojiyey, buu yiri, soo saarista hubka nuclearka. Trump ayaa waxa uu bartiisa Social Truth ku qoray xilligii la joojin lahaa hubka nuclearka ayaa la joogaa. Arrintani marka waxay u muuqataa in labada dhinac ee Shiinaha iyo Maraykanka ay isku diidan yihiin.
Waaya Faysal, aan ku weydiiyey in maxaa Shiinaha uu u diiday in uu ka qayb galo wadahadallada Maraykanka soo jeediyey?
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo la yidhaahdo Guo Jiakun ayaa waxa uu maanta sheegay kadib war uu soo saaray ma ahan mid macquul ah oo xaqiiqada ku dhisan oo la filayo in Shiinaha uu ka qayb galo shirkan uu ku baaqay Maraykanka ee la rabo in looga hadlo hubka nuclearka iyo sidii loo dhimi lahaa. Waxa uu yidhi isagoo adkeynaya wadamadan leh kaydka ugu weyn ee hubka nuclearka ee Maraykanka iyo Ruushka waxa ay leeyihiin, buu yidhi, mas-uuliyadda ugu weyn ee koowaad, islamarkaana inay si dhab ah u qaataan iyaga marka koowaad oo ay dhimaan hubkooda iyo keedkooda nuclearka. Tanina waxay muujinaysaa in Shiinaha uu diidan yahay in shirkan uu ka qayb galo, isaga oo ula jeedaa in Shiinaha weli uu sii horumarinayo sidii uu soo saari lahaa madaxyo cusub oo hub nuclear ah.
Sidaan la socno, Iiraan baa loogu haystay samaynta nuclearka. China hadda waa diidan yahay. Maraykanka waxa uu ku baaqaya xilligii la joojin lahaa horumarinta nuclearka. Xaaladda hubka nuclearka caalamka hadda xaggee maraysaa, Faysalow?
Xogihii ugu dambeeyey iyo baaritaanada hubka nuclearka marka la eego, waxaa jirta wadar guud oo wadamo sagaal ah oo haysta hubka nuclearka, kuwaas oo guud ahaan qiyaastii marka laisku daro ay gaarayso 12,241 madaxyo nuclear ah, kuwaas oo sidoo kale 9,614 ka mid ahna ay ku jiraan kayd military oo diyaar u ah oo lagu dagaalami karo. Waxaa jirta ku dhowaad 3,912 madaxyada oo noqonaya kuwo firfircoon oo si degdega uga qaybgeli kara weerar. Tanina waxay muujinaysaa in labada dal oo ah quwadaha ugu waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka ee haysta hubka nuclearka in ku dhowaad ama in ka badan 90% in gacantooda uu ku jiro hubka nuclearka caalamka.
Faysalo, haddii aanan qaldanin, waxaa jiray heshiisyo hore oo quseeya dhimista arrimaha nuclearka. Maxaa looga gudbay heshiisyadaas yaa is leedahay?
Waxaan kuu sheegi karaa Ruushka sanadkii 2023 waxa uu si cad uga baxay heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee uu kula jiray Washington ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sidoo kale laalay oo uu dhinaca kalena saxiixay in laga baxo heshiiskaasi, isagoo sheegay in heshiiskani Nuclear Test Ban Treaty inuu yahay mid aan u adeegeyn danaha Ruushka kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey ama dagaalkan hadda socda ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Heshiiskan loo soo gaabiyo CTBT waxaa la gaaray sanadkii 1996dii, waxaana uu mamnuucayay tijaabooyinka hubka nuclearka, balse heshiiskaasi ma jirto mar si dhammaystiran ama si dhab ah loo dhaqangeliyey. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya, Hindiya, Bakistan, Israa'iil Masar iyo Iiraan ayaan weli iyagu heshiiskaas saxiixin. Arrintanina waxay u muuqataa in cabsi badan dunida ay sii gelin.
Waayahay Faysal, in Maraykanka iyo xulufadiisa waxaa dunida hadda muuqataa in ay khatar weyn u arkaan Ruushka. Maxaa keenay in khatar weyn ay Maraykan iyo xulufadiisa u arkaan wadankan hadda Russia?
Sida aan la socono, waxaa jira weli dagaal socda oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo soo bilowday sanadkii 2022, dagaalkan oo sanadkii afraad oo xiriir ah sii galay. Taasina waxay keentay cabsi ku aadan in la isticmaali karo hub nuclear, iyadoo Ruushka uu la kulmaya cadaadis badan oo wadamada xulafada la Ukraine sida NATO iyo Maraykanka ay saarayeen Ruushka. Sanadkii hore Putin waxa uu siixay doctrine cusub oo hoos u dhigayay xadka lagu adeegsan karo hubka nuclearka, isagoo ku daray in weerar kasta oo ay geystaan isbahaysiyo ciidan oo ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin kuwa NATO, in Ruushku uu arki doono weerar nuclear oo waddankiisa lagu soo qaaday. Bishan oo keliya ayuu ku dhawaaqay Ruushka inuu bilaabayo soo saarista gantaalada khatarta badan ee xawaaraha sare leh ee la yiraahdo waa Oreshnik, kuwaas oo awood u leh inay qaadaan madaxyada nuclearka, islamarkaana qorshaha uu yahay in loo raro waddanka Belarus dabayaaqada sanadkan, sida Putin uu hore u sheegay.
Cadaadis arrinkaasi hadda arrimaha nuclearka khuseeya waxaa u dambeeyey weerarkii lagu qaaday Iiraan oo lalahaa ma samaysan karta nuclear, iyagana ay taagnaayeen waan samaysanayna nuclear. Hay-adda kormeerka nuclearka Iiraan arrimaheeda maxaa akhbaar ah oo ka haynaa?
Waxaa jira war aad u cusub oo la xiriira Iiraan. Waxay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in la gaaro heshiis iskaashi oo lala yeesho hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ee loo soo gaabiyo IAEA, kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun dhex maray Israel iyo Iiraan, islamarkaana uu ka qayb galay Maraykanka markii ugu dambeysay oo duqeym uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa wararka kala duwan arrintan ka soo saaraysay.
Waayahay, waxaan rabaa Faysal inaan ku weydiiyo ninka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, arrimahan hadda Maraykanka uu soo jeediyey iyo wararkan hadda socda, isaga muxuu ka leeyahay, maadaama lagu bartay inuu aad uga hadlo arrimahan?
Diblomaasigan sare, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqji, waxa uu baarlamaanka Iiraan magaalada Tehraan ugu sheegay in weli aysan jirin heshiis la gaaray oo ku saabsan in dib loo bilaabi karo shaqo wada jira oo u dhexeysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ee IAEA iyo sidoo kale dowladda Iiraan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka baarlamaanka Iiraan ee Kana la yiraahdo maanta. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in kormeerayaashu ay kormeeri doonaan beddelka shidaalka warshadaha tamarta nuclearka ee gobolka Bushehr, sida uu lagu sheegay warbixintan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda. Hadallada Araqji ayaa waxa ay yimaadeen maalin kadib markii Iiraan ay la kulantay dowladaha Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, kadibna dib ay uga wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa wadaxaajoodyo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan tan iyo markii uu dhacay dagaalka Israel iyo Iiraan. Barnaamijkan oo reer galbeedku ay ku eedeeyaan in uu u socdo hab nuclear inuu noqdo, balse Iiraan waxay ku doodeysaa in barnaamijkeeda uu yahay mashaariic madani ah oo tamarta lagu horumarinayo.
Su-aasha ugu dambeysa rabaa Faysal oo arrinkaas inaan kaa weydiiyo, hore maxaa u joojiyey kormeerkii barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan?
Waxaa jirtay baarlamaanka Iiraan ayaa bishii Juun waxa uu meelmariyey, markii uu arkay cadaadiska iyo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka uu kala kulmay, waxa uu meelmariyey sharci joojinaya iskaashiga hay-adda IAEA la leeyahay, islamarkaana waxa uu dhigay in kormeer kasta oo mustaqbalka ogolaansho uga baahan yahay guddiga amniga qaranka sare ee Iiraan. Tanina waxa ay noqonaysaa, baa layidhi, mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee hay-addan Qaramada Midoobay xakameynta hubka nukleerka, gaar ahaan Iiraan, u qaabilsanayd heesata. Guddigaasi waxa uu ogolaaday booqashada kormeerayaasha, balse sida uu sheegay Araqji, waxa uu ku sheegay inay tahay arrin xadidan. Tanina waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in laga gaaro heshiis uu ansixiyo golaha amniga qaranka waddanka Iiraan.
Aad waa mahadsan tahay Faysal Muuse oo ila falanqeynaya barnaamijka Aragtida Caalamka oo aan maanta ku falanqeynaynay arrimaha nuclearka oo ku saabsan Iiraan iyo wadahadallada saddex geesoodka ah ee Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Yaxya Cabduqaadir injineerdeena waan u mahad celinaya. Daawadayaal, sida aad barnaamijka ula socoteen waa idinkaga mahad celinaya. Sii share gareeya, nagu soo biira. Nabadgelyo.